Laakiin Soomaaliya waxay u tahay fursad marinkaas amaba shidaalka adduunka oo dhibaato galay, waayo dagaalka hadda waxaa hogaaminaya Iiraan baa hogaaminaysa. Maraykan wuu bilaabay, laakiin ma joojin karo. Ilaa haddana waxa dagaalka wada oo hogaaminaya amaba waxaa la dhihi karaa iyada. Waxaanu garanay Maraykankiina anagu difaacayno, isaguna difaacaynin, taasoo ahayd guul uu ku tilmaamay istaraatiijiyad. Hadduusan ninkan doqonka Trump ahayn, inaynan garan lahayn oo weli iska sii joogi lahayeen, sidii ku dhacday jinkii wakhtigii Nebi Suleymaan ee bakooradiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arrimo la yaab leh oo fajaca ayaa soo kordhay. Waa tii aan hore u dhahnay, China iyo Rush oo saa u fiirinaya, doorobiin ku haya Maraykan. Maraykan oo la gartay wixiisu dhan inay ahaayeen Hollywood, in filmoon ay ahaayeen. Ha missileska adduunku leeyahay unbuu leeyahay. Tabartiisu waxay ahayd inuu isticmaalo toolska UN-ta, Qaramada Midoobay, UN Security Council uu isticmaali jiray. Waxaan kaloo xaqiijinay sida Netanyahuba uu sheegayay, waxaan moodaynay UN-ta iyo Qaramada Midoobay iyo golaha ammaankuba inay anagana difaacayaan, laakiin inay anagana na eedayaan manaan sugaynin, taasoo laga gartay dagaalkii labaad dadkii guuleystay inay u isticmaalayeen nidaamkii caalamiyadda wax adduunka lagu controlo oo aan dan u ahayn. Waa tanay Carabtu baraarugtay oo aan horey u sheegnay oo ay dhehayaan ninkii Faysal Farxaan, waxaanu garanay Maraykankiina anagu difaacayno, isaguna difaacaynin, taasoo ahayd guul uu ku tilmaamay istaraatiijiyad. Hadduusan ninkan doqonka Trump ahayn, inaynan garan lahayn oo weli iska sii joogi lahayeen, sidii ku dhacday jinkii wakhtigii Nebi Suleymaan ee bakooradiisii. Marka laakiin hadda waxaanu ka eegaynaa conflictigan jira, dhibaatadan jirta Hormuz marinkan, dhaqaalaha uu adduunka soo saaray oo dhibaatada adduunka wada saamaysay dhammaan. Soomaaliya dhaqaalaheeda waxa uu gaarsiinayaa waxuusan dowladaha waaweyn gaarsiinayn ayuu Soomaaliya gaarsiinayaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa jirta marka arrimo security ahaana, arrimo xagga dhaqaalaha, arrimaha xagga fursadaha iyo politicalka. Horta dagaalkan adduunka muxuu saameyn ku yeeshay? Ilaa hadda waxaa la isdhaafsanayaa, horta aan kasoo bilownay, madaaficda ayaa la isdhaafsanayaa iyo droneski. Markaad laisdhaafsanaya, markaad garato, waxaad kugu soo dhacayo inaan la kala awood badnayn. Waa runtay, waayo dagaalka hadda waxaa hogaaminaya Iiraan baa hogaaminaysa. Maraykan wuu bilaabay, laakiin ma joojin karo. Ilaa haddana waxa dagaalka wada oo hogaaminaya amaba waxaa la dhihi karaa iyada. Ha military ahaan kuma guuleysanayso Iiraan, laakiin waxay ku guuleysanaysaa dhaqaale ahaan inay pressure saarto iyo inay soo baxeen multipolar, yacni saddex dhardhaar oo kale. Meeshii hal dhardhaar dominance US ku ahaa, inay soo baxday dhardhaaro kale ayaa meesha ka soo baxday. In la xiramto Hormus, Hormus wax caadi maahan. Asia oo dhan bay wax siinaysay, ha noqota China, Japan, India, dalalkaasoo dhanba. Meesha annaga kaanaguna uu ka fiican yahay oo Yurub oo dhan wixii wax gaarsiinayay uu yahay bari Carabta iyo Bariga Dhexe, Africa iyo Carabta iyo isku xidhayana uu ahaa, iyo Asia uu kaanaga ka muhiimsan, maadaama anagu aanan door lahayn ayaa doorka anaga waxa qaadatay Egypt. Marka laakiin waxaa ka imaaday marka khatar ayaa ka timaaday, laakiin Soomaaliya waxay u tahay fursad marinkaas amaba shidaalka adduunka oo dhibaato galay. Fursadda ay u tahay number one markaan sii bilowno waxa weeyaan strategic location. Meesha Soomaaliya mantiqada Ilaahay ku abuuray ayaa chance siinayso, taasoo important u ah in la helo dekado inay, for example, adduunka soo jiidato oo dalal badan meeshan awood ahaan u isticmaalaan, logistic ay maritaanka annaga meeshan, qulqulka annagu, supply chainka annagu aanu maamulno, amaba ganacsiga adduunku meeshuu maray inaan anagu noqono oon wax ka helayno, iyo tii ugu dambeysa oo regional partnership, adduunku nala ay saaxiib nala noqonayaan. Midda kale waxa weeyaan adduunka waxay saameyn ku yeelatay dagaalkan Iiraan waxaa ka mid ah security ahaan. Security ahaan amniga waxay u yeelatay because waxaa bilowday in la smuggle gareeyo droneska iyo hubkii iyo nuclearkii iyo hubka yaryar, iyo inay dhacday amnigii badaha inay khatar gashay. Saddexdaas marka waa saddex khatar ah. Number one waa smuggling, in hubka lasu gudbiyo adduunka, oo marka hore shuruuc baa jiri jirtay, yani hubka waaweyn iyo hubka yaryar, iyo amnigii badda oo khatar gashay. Dhaqaale ahaan saameyn buu ku yeeshay oo, for example, waxaa qaaliyowday saliiddii adduunka qaaliyowday, saameyn bay cid walba ku yeelatay. Number two, transportigii ayaa qaaliyoobay, cuntadii ayaa kor u kacday. Waxaana ugu daran Sida ay wada qirayaan ragga analyska, dadka wax soo deji, dadka ku tiirsan waxa ay soo dejiyaan ayay dharbaaxada ku dhacaysaa. Number one halkaas waa Soomaaliya ayaa high vulnerability Soomaaliya. Okay, marka fursadna waa leenahay, khatarna way jirtaa. Marka waa marka aan dhehayno dowladda ayay u taallaa in khatarta jirto dibadda iyo fursadda jirto inay ka faa'iidaysan karaan intay ku mashquuli lahaayeen waxyaalo yaryar. Okay, hadda marka waxa weeyaan dagaalku haddana ayadoo dagaalku uusan toos ayna ugu jirin Soomaaliya ayay haddana waxay qaadaysaa khatarta ugu weyn. Halkaas khatarta ugu weyn ayay gelaysaa oo aynan ku dhicin dadka dalalka waaweyn, waayo annagu dhan waxaan ku tiirsanay dibadda. Haddana ma nihin kayd, ma haysano alliance, ma lihin. Waana khatar, waana khatar arrintaasi. Okay, political ahaan saameyn bay yeelatay iyo diblomaasi ahaan dagaalkan Hormus amaba waxaan adduun ka jiro, oo markii hore Gaza laga soo baxay, Gaza iyo iyadoo lagu wereersan yahay Ukraine ayaa waxaa soo baxday Hormus oo bedeshay dagaalkii Maraykan iyo u dhexeysay, oo hadda waxaa la sheegayaa Strait of Hormus, marinka Hormus oo mucjisada. Dadka la dagaalayana waa dad Persian, dad ma ahan Afrikaan iyo European aan adkays lahayn. Political ahaan maxay saameynaysaa? Halkan si fiican u dhegeysto. Waxaa soo baxay saddex quwad oo cusub. Meeshii marka hore Maraykan keliya talin jiray, waxaa soo baxday China, Russia iyo Maraykanka oo competition, tartan uu u dhex marayo. See loo tartamayaa? Marka cid walba waxay u ordeysaa inay alliance cusub yeelato, nidaam cusub adduunka inay sameyso. Nidaam baa jira ma jirto. Waata hadalkii Netanyahu aniga idiin sheegayay uu lahaa: "Anagu manaan sugaynin Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay inay annagana eedeeyaan, waxaan sugayna inayna difaacaan." Marka waxaad garan kartaa adiga iyo iyaduba, waxaad garan kartaa in systemka adduunka lagu gumaysan jiray 400 sano hadda laga joogo, lagu gumaysan jiray dadka Muslimiinta iyo Afrikaanka. Saas darteed Soomaaliya waxaa laga rabaa marka small states, wadamada yar ayaa waxaa soo food saaray markii politicalka saddexda wadan marka ay isticmaaleen inay imbratoriyad noqdaan. Wadamada yaryar ayaa pressure waxaa soo saaray inay kan la jiraan ama kaas, cid keligeed noolaan karta male. Soomaaliya marka, maadaama aanan xadkanaga joogin, dhaqaale ahaan aan isku filleen, maamul goboleed iyo naloo qeybiyey, qabiil qabiil naloo qeybiyey, annagoo mid ah, Soomaaliya waxaa laga rabaa inay balance sameyso oo neutrality, ayna cidna raacin. Haddaad tahay Ethiopia oo kale, haddaad tahay ama Nigeria oo kale, dhinac baad u gudbi kartaa. Laakiin Soomaaliya oo kale waxay ku qasban tahay, anigo aqoontayda cilmi baare ahaan iyo diblomaasi ahaan waxaan leeyahay oon jeclaan lahaa inaad iga gaarsiin dadkan waxyaala yaryar ku mashquulsan, inay neutrality ku dhexdhexaad inay ahaato, oy ka fogaato external pressure, inay ka fogaato in la farageliyo. Waa inay neutrality noqoto oy cid walbana hadda heshiis la yeelato. Taasi marka waxaan ku badbaadinaynaa dalkanaga Soomaaliya. Waxaan maraynaa hadda waqti adduunka, yani systemkii adduunka uu burburay. Aan taas wax yar idinka sheego. Systemkii adduunka burburay, systemkaasoo adduunka lagu maamuli jiray, taasoo hadda ay loo ordayo saddex shay.